Waa maalin farxad leh. Aniga farxaddayda koowaad waxa weeyaan waxaan u nimidnay ay ahayd nabad in la helo. Baa Ilaahay aan rajaynayaa inay dhammaystirantay. Haddayna nabaddu jirin, tani ma soconaysa dee. Haddaan nabadi jirin, tani ma jirayso. Dadka markay dhibaatooyinka waddannada, gobollada iyo waddannada ka dhacaan, meelaha ugu horreeya la gooyo waxaa ka mid ah waddooyinka, si aan dadku isku gaadhin, oo isagu wuxuu ka fikiraya cadowgiinu soo gaadhin. Marka waddadii intaa lagu dhintay ayuu markaaba goynayaa. Marka arrinkii nabadgelyada waxaan ku bishaaraynayaa dadweynaha gobollada Awdal iyo Salal ugu bishaaraynayaa, dadweynaha Somaliland dhammaanteedna ugu bishaaraynayaa inay arrintii nabadgelyadu si fiican ay maanta u soo gebagabeebayso, aan wax dhibaatayna jirin. Noona ducaysaan in Ilaahay nabadda inoo hirgeliyo. Waddadani anugu waan mari jiray. Waxaan maray iyadoo aanu maro 2 saacadood 5 daqiiqo dhiman aan ku socdo. Waxaan maray iyadoo carratuulahoo 35 daqiiqo aan maray. Waan garan karnaa, waddo dhib yarna maaha sidaa la sheegay. Guddoomiyuhu waxaan anugu ku bogaadiyaa oo aan rabaa inaan bilada ku siina ha dhowto waddada Ceerigaabiya Burco markuu bilaabayey, Somaliland dadkeegu ama dibad ha jooga ama dal ha jooge, nin waalan baa loo arkay. Waa waddo dheer oo 500 kilomitira, buuro badan marta, inkastoo ayna sidan ahayn. Wuu ku guulaystay. Waddooyin badanna oo ay ka mid tahay ta Kalabaydh iyo Boorama isku xidhaana iyo ta Wajaaliya isku xidha Kalabaydhna, aad baan ugu mahadnaqayaa inuu isagu qayb weyn ka qaatay. Waddooyinka ma naqaana inagu. Shalay baan buurahan iska lugaynaa, weli waa lugaynanaa, laakiin waddada iyo horumarku way isku xidhan yihiin. Waddadaa horumarka kow ka ah. Khudradda halkaa bay ka baxda la keeni maayo haddayna waddadu. Dad badan baa berigii warsanna waxay yidhaaheen, maxaanu geynaa dhexda markay sii socotayba finish noqotay, burburtaaye. Marka waxaan waddadan waan aragnaa. Ilaahay idankii, maalintii doorashadu soo dhoweyd madaxweynuhu waa ballan qaaday maca guddoomiyaha. Meelo badan baanu badheedhnay oo labadaa waddaba waa samaynana, waxaan haynana ma jirin. Ilaahay waa nagu asturayaa, waanu nagu asturay. Taana waa taa ilaa Low iyo Cadda, ilaa halkaasina bisha soo socota la saxiixi doono. Tanna waa taa socota. Maalintii aan nimidnayna shilin maanaan haynin. Waxaan weliba dadweynaha labada gobol ee Awdal iyo Salal ugu bishaaraynaya waddadii Lughaya, Baki iyo Lughayana daraasaddeedii in Ilaahay noo dhib yaray inay dhowaan dhammaanayso oo daraasaddii la samayn doona iyadana. Waayo dekedda haddii la sameeyo oon wadda jirin, maxaa lagu falaya dekedda? Taasina duceeya inay yadna dhammaato oo waddooyin iskuwa xidhmayaan degmooyinkii. Taasi hadday suurtowdo oo imika daraasadaasi dhammaatana, waa la bilaabi doonaa Bakiyo isku xidhasa iyo Lughayana, oo qayb weyn ka qaadan doonto horumarka gobollada galbeedka oo dhan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu taageero, laakiin waa inagu la nimaadnaa niyadii iyo daacadnimadii aan ku fulinanay, aan u adkaysananay. Berigii aan ballan qaadanay waxaan baanaan haynin, imigana dee in badan baa dhammaatay, way dhammaanaysaa. Niyada ha la wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishaa bisheeda iyadoo isku xidhay Baki iyo Boorama inaynu guddoomiye mari doonno oo xadhigga aan ka jari doonno haddii Alla idhaaho. Roobka inoo daayna Allah inoo barakeeyo. Nabaddaanu nimidna xidhantayna in Ilaahay dhammaystirkeega oo aanay wax dambe ka soo noqonin. Ilaahay ummadda Somalilandna quluubtooda meel kasta joogaanna ha isku soo dhoweeyo, dad walaalaah Ilaahay haynaga dhigo, waxqabad u jeesta. Laakiin isxaqaxagasho iyo isqaqabsi iyo dowladduna dowlad noqon mayso, meelna tegi mayso haddii walba meel lagaga dhego oo reer waliba iyo magaalo kastaba meel kaga dhegto. Marka waxaan leeyahay cid kastaba ha ka qayb qaadato. Inta sida xun wax u sheegaysa ee shaydaanka ana aan iska qabanno, aan ku dadaalo horumarka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.